Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhawaad waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisikska, galaaska form one. Weli waxaan ku guda jirnaa, ardaye, chapterkeenii saddexaad ee aan uga hadlaynay motion ama dhaqaaqa. Waxaan baranaynaa maanta cashirkiisa sagaalaad oo uga hadli doono ama aan ku baran doono graphs of motion, sida loo sawiro dhaqaaqa ee walxaha sameynayaan, sida graph ahaan loogu muujiyo ayaan baranaynaa. Waayo, cashirka lasoo dhaafay waxaan kusoo baranay free falling bodies ama walxaha sida xorta usoo dhaca. Okay, dhammaadka cashirka arday walbo wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay motion graphska, waa maxay. Sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sawiri karo displacement time graph, okay, graph muujinaya xiriirka ka dhexeeya displacementiga iyo waqtiga. Sidoo kale in arday walba uu xisaabin karo velocityga ama kaynaanta, graafka uu ka xisaabin karo. Sidoo kale arday walba inuu xalin karo motion graph problems inuu xalin karo. Waayahay, haddii aan ardayga gudaha u galno cashirkeena, graphs are very useful in studying the linear motion. Graphiska ama sawirada graafka waxay aad iyo aad muhiim ugu yihiin barashada dhaqaaqa toosan, linear motion, dhaqaaqa toosan barashadiisa. Okay, to describe, markaa si loo qeexo, the motion of an object, dhaqaaqa uu sameynayo shay, it is hard to do with words. Erey keliya in lagu qeexo way adag tahay. Sometimes waxay u baahan tahay graph ahaan in loo muujiyo. Sometimes, marka mararka qaar, graphs help, graafyada waxay kaa caawinayaan, make motion easier, in motionka ama dhaqaaqa aad rabto inaad si fudud to draw, inaad u sawiri karto, and therefore understand, in si fudud loo fahmi karo. Yacni inaad erayo ku sheegto sometimes waxaa aad iyo aad uga fudud inaad garaaf ahaan ku muujiso, si markaa ayada ah si fudud loogu fahmo. Please note marka that in a drawing graphs, marka waxaa ogaataa la yidhi marka aan draw garaynayno ama aan sawirayno graphiska, okay, based on motion, yani dhaqaaqa marka aan rabno inaan graph ahaan u sawirno, time is always taken along the x axis. Graphics sida caadiyan aan xisaabta kusoo baratay, graphiska waxay leeyihiin x axis iyo y axis. Okay, timeka mar walba markaa waxaa lagu muujin doonaa timeka x axiska ayaa qaadan doona. Okay, sidoo kale distancega, speedka ama velocityga, hadba waxa aan rabno markaas inaan sawirno, ama distance ha ahaado ama speed ha ahaado ama velocity ha ahaado, ee asagana mar walba waxaa lagu muujin doonaa y axis ayaa lagu muujin doonaa. Waaya, aan ku horumarno markaa displacement time graph, graph muujinaya xiriirka ka dhexeeya displacement time, displacementiga farabaxa iyo waqtiga. These graphs are very helpful in finding the velocity. Marka displacement time graph la sawiraayo, waxay aad iyo aad kaaga caawinaysaa inaad heli karto velocityga ama kaynaanta uu ku socdo shay. Kaynaanta sidee loo xisaabiyaa marka? Graafka sidee looga xisaabiyaa? Graafka marka aad sawirto, isla graafkaas sidee velocity uga soo heli kartaa? Waxay uga soo heli kartaa adoo xisaabinaya the slope of the graph. Okay, graafkaas slopekiisa adoo xisaabinaya. Marka caadiyan velocity waxaa lagu helaa displacement oo loo qeybiyo time. Marka velocity waxaa la mid ah slope of the line ama slope of the graph ayaa la mid ah. Marka slope velocity soo hel haddii lagu yiraahdo, waxaa raadinaysaa linekaas slopekiisa ayaa raadinaysaa. Waayahay, marka displacement time graph aa saddex xaaladood oo noqonaa. Xaaladda koowaad, when the graph is parallel to time axis, markii lineka tilmaamaya velocity-ga uu parallel ama garba siman leeyahay lineka tilmaamaya timeka, marka uu leeyahay parallel. This means, marka arrintaa waxay ka dhigan tahay, the body is not changing its position. Shaygan dhaqaaqa samaynaya maba bedelayaba positionka uu joogay, ma bedelaya with respect to time, haddii loo fiiriyo waqtiga macnaha. Okay, or ama waxaa la dhihi karaa the body is stationary, shaygan waa taagan yahay, or we say it's at rest, ama wuxuu ku jiraa xaalad taagni. Marka graafkana si fiican kugu muujin doono. Fiiri graafkan, waxaan haysanaa this is time oo ku cabiran second, intana waxaan haysanaa displacement oo ku cabiran meter. Shaygan dhaqaaqa samaynaya wuxuu taagan yahay pointigaas ayuu taagan yahay. Timeka marka uu isbedelaya, shaygan wuu socday, timeka marka 1 second la gaaray, wuu socday weli 2 second, 3 second, sidaasuu ku socdaa. Timeka wuu isbedelaya, changes, laakiin aha Displacementiga fiiri, ma isbedelaa? Maya. Mar walba xaguu joogaa? 5 meter ayuu joogaa. Sidaa daraaddeed shaygan maxaan leenahay? Ma sameynaayo wax dhaqaaqa. Shaygan wuxuu ku jiraa rest. Sidaa daraaddeed marka graafkiisa muxuu noqonaa? Wuxuu parallel la noqonayaa linekan la yidhaahdo time lineka ama x axiska wuxuu la noqonayaa parallel ayuu la noqonayaa. Okay, xaaladda labaad, when the graph is straight line, markii graafkaagu uu yahay xariiq toosan laakiin uusan parallel la ahayn time axiska. Okay, xaaladdan marka displacementigii ama linekii tilmaamaya velocity-ga lama aha parallel timeka parallel lama aha, laakiin weli waa straight, waa xariiqan toosan waa. Okay, graafkan markaan fiirino isbeddelka ku dhacayo displacementiga with respect to time, waqtiga marka loo fiiriyo, aad u fiirso. Meeshaan waxaan joog markaan soo gaarno ilbiriqsiga koowaad. Okay, displacementiga muxuu ahaa? 10 uu ahaa. Ilbiriqsiga labaad markii la gaaray 20 uu tegey. Okay, ilbiriqsiga saddexaad wuxuu tegi doonaa sidaasuu ku socona 30, 40. Marka lineka muxuu noqday? Straight line uu noqday ama xariiqan toosan uu noqday, laakiin aanan parallel la ahayn time axiska, aanan parallel ahayn. Si kale haddii aan u dhahno, shaygan wuxuu ku socdaa uniform velocity ama xawaare nidaamsan uu ku socdaa. Ilbiriqsiga koowaad, ilbiriqsi walba maxaa ku darsoomaya? 10 ayaa ku darsoomaysa. 10, 10 ayaa ku darsoomaysa. Ilbiriqsiga koowaad waa 10, ilbiriqsiga labaad muxuu noqonaa? 20, ilbiriqsiga kale 30, and so on. Sidaasuu ku soconaya. Okay, marka graafkan ayuu la socdaa. Hadalkan wuxuu leeyahay time is increasing to the right, waqtiga wuxuu u kordhayaa xagga midigu u kordhaa, hal, laba, saddex, timeka u socdaa. Sidoo kale displacementiga ayadana maxaa ku dhacaya? Increasing constantly, si maxaa la yidhaha, constant ah oo sugan ayay u kordhaysaa. Macnaha mar walba waxay ku kordhayo tiro cayiman ku kordhayso. Okay, the object moves. Marka graafka hadda aan soo baranay ama aan soo aragnay, objectiga dhaqaaqa sameynayo, nooca uu dhaqaaqa uu sameynayo waxaa la yidhahdaa uniform velocity, xawaare nidaamsan. Xawaare nidaamsan ayuu ku socdaa ama kaynaan nidaamsan. This means, marka arrintan waxay ka dhigan tahay, the body is moving with a uniform velocity. Shaygaas wuxuu ku dhaqaaqayay graafka markaan hadda fiirino velocity ama kaynaan uniform ah. The velocity can be found out by the finding the slope of the graph. Marka aan rabno inaan soo helno velocity-ga ama kaynaanta graafkaas, qaabkeen ku heli karnaa? Waxaan soo helaynaa slope-ka ayaan soo helaynaa, slope-ka graafkaas ayaan soo helaynaa. Xisaabtuna waan kusoo baratay qaabka slope of the line loo raadiyo. Waayahay, tusaalahan fiiri. Marka tusaalahan wuxuu leeyahay sketch the graph of displacement against time. Waxaa lagaa rabaa displacement time graph inaad sawirto, okay, for the values, adoo isticmaalaya qiimaha lagugu siiyey, in the table below, jadwalka hoose qiimaha lagugu siiyey adoo isticmaalaya. From the graph, marka graafkaas aad sawirtay, calculate the velocity. Waxaa lagaa rabaa marka velocity-ga ama kaynaanta inaad kasoo hesho ayaa lagaa rabaa. Okay, su-aasha marka laba qeyb ay isugu jirtaa. Qaybna waxaa nagala rabaa inaan graafka sawirno, qaybta kalena waxaa nagala rabaa in aan samayno slope inaan soo helno ama velocity inaan soo helno. Waayahay, waxaan samaysanaynaa marka graafka mar walba muxuu ka kooban yahay? X axis iyo y axis, soo maha? X axis iyo wuxuu ka kooban yahay mar walbo y axis. Okay, hadda way noo samaysan yihiin labadaba. Waxaan samaynaynaa marka inaan tirooyinka ku qorano. Okay, haddii aan chartigeeni ama aan dib ugu laabno tablekana la siiyey, timeka waa 0, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo 6 weeyaan. Waayahay, aan ku qorano marka. Okay, waxaan leenahay one, one, two. Okay, waxaan leenahay one, two, three, four, five. Okay, five ilaa iyo six. Intaas ayuu timeka ka kooban yahay. Okay, aan u imaano displacementiga, aan u imaano displacementiga asagana. Okay, waxaa ugu yar 0 ilaa iyo 60 u soconaa. Marka waxaan u sawiranaynaa asaga. Okay, 10 ayaan mar walba udhexaysiinaynaa. Waxaa ugu horeeya 10, okay, 20, 30, 40, 50 ilaa iyo 60. Okay, aan samayna marka inaan isku aadino hadba siday isugu beegan yihiin. Okay, zero zero ayay ka bilaabanayaan. Time one markuu joogo displacementigaaga waa 10. Okay, timeka markuu one joogo maxaan leenahay? Displacementigeena waa 10. Okay, 10 waa halkan, 10 oo ah halkan, iyo timekeena oo ah One. Marka waxaan calaamadaysan doonaa, okay, nuqdadaas. Waayahay, markii displacementigana uu joogo 20, timekeena waa 2, ama markii ilbiriqsiga labaad la gaaray, displacementigana muxuu noqday? 20. Marka ilbiriqsiga labaad markii la joogo, displacementigana wuxuu noqday 20 ayuu noqday. Xaggee ku kulmaan marka? Xaggaas ayay ku kulmaan. Timeka markii la gaaray ilbiriqsi saddexaad, kana wuxuu noqday 30. Ilbiriqsiga saddexaad markii aan gaarnay, timeka muxuu noqday? 30 ayuu noqday, oo ayagana barkulankooda halkaas oo kale ayuu noqon doonaa. Okay, ilbiriqsiga afraad markii la gaaray, ayadana wuxuu noqday sida aan ku aragnay xagga. Ilbiriqsiga afraad markii la gaaro, 40 ayuu tegi doonaa, waa nuqdadaas ayadana. Ilbiriqsiga shanaad markii la gaaro, ayadana halkaas ayuu tegi doonaa. Okay, ilbiriqsiga lixaad markii la gaarana, displacementiga wuxuu tegi doonaa bartaas. Waayahay, marka nuqdooyinkaas aan isku xirnay ayaan waxaan ka sameynaynaa line toosan ayaan ka sameynaynaa. Waxaan ka sameynaynaa nuqdo ama line toosan. Okay, nuqdooyinkaas ayaan isku xiraynaa. Maxay noqonaysaa marka? Okay, sidaas ayay noo noqon doontaa approximately ama taqriiban sidaas ayay noo noqon doontaa. Waayahay, sidaas ayuu noo noqon doonaa linekana la yidhi sawira. Waayahay, haddii aan sidaas uga gudubno qaybta koowaad ee su-aasha, qaybta labaad waxaana la yidhi waxaa laga rabaa inaad soo raadiso slope. Slopeka marka si aan usoo raadino, maxaan sameynaynaa? Velocity si aan usoo raadino, waxaan u baahannahay inaan helno slope, inaan helno. Si aan slopeka u hesho marka, waxaa qaadan kartaa any two points oo sawirkaaga ka tirsan. Okay, waxaan qaadana tusaale ahaan ilbiriqsigii saddexaad marka la joogay 30 ayay ahayd. Marka x oo 3 ah iyo y oo 30 ah, kaas point one ha noo ahaado. Waxaan qaadan karnaa another point oo midka aan rabnaa. Tusaale ahaan ilbiriqsiga lixaad marka la joogay 60 ayay ahayd ayadana. Marka maxaan qaadan karnaa? Okay, 6 oo x ah iyo 60 oo y ah. These two points ayaan qaadanaynaa. Okay, ayaga ayaan waxaan ka soo saaranaynaa slopekeeni ayaan ka soo saaranaynaa ayaga. Okay, maxaan leenaha marka? Slope wuxuu la mid yahay velocity. Maxaana lagu helaa slope? Waa taqaanaa, waa y2 oo laga jaray y1 oo loo qeybiyey x2 oo laga jaray x1. Haye, yaa y2 ku ah? Dabcan inta maxaa kugu jiro? Okay, pointigan haddii aan ka dhigano pointiga koowaad, uu noo noqday x1 iyo y1 uu ka kooban yahay. Pointigan wuxuu ka kooban yahay x2 iyo y2. Y2 marka waa 60 oo laga jaray y1 na waa 30. Okay, oo loo qeybiyey x2 waa 6 oo laga jaray x1 na waa 3. Waxay la mid tahay 60 markii aan 30 ka jarno, waxaa noo soo hari doona 30 oo loo qeybiyey 6. Markii aan 3 ka jarnana, waxaa noo soo hari doono 3. 30 markii aan 3 u qaybino, 10 ayaa noo soo hari doonta. Marka si aad mar walba usoo hesho velocity-ga, waxaa qaadanaysaa any two points oo ka tirsan line graphkaaga ayaa qaadanaysaa, slope ayaa soo helaysaa. Slope iyo velocity-gana waa isku mid. Waayahay, qodobka saddexaad waxaan soo baranay markii maxaa la yidhahdaa linekaaga uu parallel leeyahay timeka, mar uu straight yahay uusan parallel lahayn. Marka saddexaad waxay noqonaysaa mar displacement time graphkaaga uusan straight line ahayn. Labada jeer aan soo dhaafaynay straight line uu ahaa, marna x axiska ayuu marna parallel la ahaa, marna lama ahayn. Markan kale maba ahanba straight line, waa curved line ama xariiqan godan waay. Waayahay, qodobka saddexaad waay marka when the graph is curved, marka graafkeena uu yahay mid curve ah oo godan ama qalloocan aha, it means, arrintaas waxay ka dhigan tahay, the body is moving with a variable velocity. Shaygan wuxuu ku socdaa xawaare variable ama doorsooma ah ayuu ku socdaa, and has some acceleration. Sidoo kale wuxuu leeyahay acceleration ama karaar qaadasho ayuu leeyahay. Examplekan wuxuu leeyahay sketch the graph of displacement time graph. Waxaa laga rabaa inaad sawirto displacement time graph, inaad sawirto adigoo isticmaalaya qiimooyinkan hoos lagugu siiyey, tablekan qiimooyinka lagugu siiyey isticmaal. Waaya, okay, waxaan samaysanaynaa marka hore graafkeena ayaan samaysanaynaa. Okay, waxaan leenahay kani waa x axiskii ama waa time axiskii. Okay, sidoo kale waxaan samaysanaynaa y axiskii asagana. Okay, waayahay, then waxaan leenahay Aan qiimooyinkeena u qorano. Marka qiimooyinka tableka nagula siiyey haddii aan fiirino, tableka haddii aan dib ugu laabano, timeka waa ilaa 5, 0, 1, 2, 3 ilaa 5. Displacementigana waa ilaa iyo 18. Okay, aan kaga bilowno marka. Timeka muxuu noqonayaa marka? Zero, one. Halkan aan ka bilowno: one, one, two. Aan dhahna meeshaas two, three, four, five. Okay, ilaa five uu ku egyahay. Displacementiga aan u imaano. Displacementiga ilaa 18 waay. Marka waxaan leenahay, waxaan ka bilaabaynaa one, two, okay, four, eight, 18. Ayadana meelahaas oo kale aan iska dhahno. Tirooyin badanaa dhexdooda ku jiro. Garaafkaan ugu dheeraya haddii aan dhahno, tirooyinka waa wada qorayna. Waaya, tablekeena marka waa intaas. Okay, aan isku aadino marka. 0, 0 waa pointiga koowaad. Pointiga labaad waa 1, 1, 0, 0. Aha, sidoo kale 1, 1 waa pointigaas. Pointiga kale muxuu noqonayaa? 2, 2, two oo time ah ama ilbiriqsiga labaad markii la maraayay. Displacementigana muxuu maraayay? Laba ayuu maraayay. Waayahay. Okay, sidoo kale ilbiriqsiga saddexaad wuxuu noqday four. Ilbiriqsiga saddexaad markii aan maraynay wuxuu noqday four ayuu noqday. Ilbiriqsiga saddexaad markii aan maraynay wuxuu noqday four. Ilbiriqsiga afraad markii aan maraynayna muxuu noqday? Eight ayuu noqday, eight ayuu noqday. Okay, ilbiriqsiga shanaad markii aan maraynayna muxuu noqday? 18 ayuu noqday, 18 ayuu noqday. Okay, marka pointiyadaas ayuu ka kooban yahay garaafkeena, pointiyadaas ayuu ka kooban yahay. Waaya, maxaan sameynaynaa marka? Pointiyadaas oo approximationka ama sida taqriibiska aan ku sameynay ayaan isku xiraynaa. Pointiyadaas ayaan isku xiraynaa. Muxuu noqonaa marka haddii aan isku xirno? Sidan ayuu noqon doonaa garaafkeena. Isku xir pointiyadaas, sidaas ayuu noqon doonaa. Waaya, marka sida garaafkan kaaga muuqata waa curved line, waa curved line. Okay, waa curved line ayuu noqday sida kaaga muuqata. Ma ahan straight, ma aha straight line, ma aha. Wuxuu noqday line curved ah oo godan. Xaggaas marka la imaaday ayuu kacay. Waaya, marka garaafka marka aan sidaa u sawirno, sida garaafka kaaga muuqata marka fiiri, straight line ma aha. Yacni displacementiga la jaraayo iyo waqtiga way kala duwan yihiin. Ilbiriqsiga koowaad markii la maraayo displacementiga one uu ahaa. Ilbiriqsiga labaad markii la gaaray laba uu ahaa, wuu nidaamsanaa. Ilbiriqsiga saddexaad markii la gaaray displacementiga maxaa ku kordhay? Labaa la jaray, inta la jaraayo ka badan. Ilbiriqsiga afaraad markii la gaaray haddana maxaa dhacay? Afaraa la maraayay, afar kale ku darsoonto. Marka hore maxaa ku darsoomaya? Hal, labaa ku darsoomaysay. Marka dambe waxaa dhacday inay afar ku darsoonto. Marka linekan sida markaa kuu muuqato wuxuu noqonayaa mid sii qalloocanaya marba marka dambeyso, marba marka dambeyso wuu sii qalloocanaya. Marka tan oo kale waxaa la yidhahdaa curved, waa la yidhahdaa curved line ama xariiqan qalloocan ama godan ayuu noqonaya garaafkeena. Waayahay, su-aalaha aan ka shaqeyno. Su-aasha koowaad waxay leedahay: jadwalkan lagu siiyey adoo isticmaalayo waa kuwii hadda aan soo sawirin oo kale, sawir displacement time graph sawir. Okay, su-aashan kale ayadana waa qeex nuuca motionka ee sawirkan kaaga muuqda. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ardaya inaa cashirka si fiican u fahamteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.